Aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada boqortooyo, soo dhawaada, soo dhawaada. War buuxaan caawa maanta inaya, soo dhawaada, soo fadhiista boqortooyo. Aad baan idin salaamaya boqortooyo, soo dhawaado, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan damaashaadaynaa, waynu dabaaldegaynaa, heesaynu isla dhegaysanaynaa. Boqortooyo, waan salaamay dhammaantiin, waan salaamay boqortooyo meel kastoo aad joogtay, waan salaamayaa. Cabdikariim aad baan kuu salaamayaa, Landa aad baan kuu salaamayaa, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. Hala soo dhawaado, guul insha Allah, Somaliland guul, dhammaantiin meel kastoo aanu joogno guul. Igula raacaysta heesaa daranduuriga u dhacaya ammaanaya dalkeenna. Dadku markay noo soo yar bartaan baynu ka hadli doonaa qodobadan doonayno inaynu ka hadalno. Soo dhawaada, soo dhawaada boqortooyo, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Guul insha Allah iyo gobonimo boqortooyo meel kastoo aad joogtiin, guul iyo gobonimo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijyo fiican baan idin hayaa. Farxiyo waan salaamaya, soo dhawaada dhammaantiin. Aad baan ku salaamay dhammaantiin boqortooyo, waan salaamaya, soo dhawaada. Alla soo dhawaado, alla soo dhawaado. Aaminaay walaalo, si dhaba aaminaay, boqol Somaliland baa tahay, walaalo, si dhaba. Kala ma taqaanaa? Kala, kala, kala iyo qadaadiweyne maanta waxaan leeyahay kala ma haye, dee dhaafee kaarkaa ma haye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya boqortooyo meel kasta aad joogtiin. Waxaa weeye walaalkiina miskiinka Eliyaas Agas Burco. Barnaamijkan maanta waxaan soo galay liveka, waxaan doonayaa waxyaaba badan oo khaldan oo dhalinyarta qurba joogta ama kuwa dalkii jooga ay ka fahansan yihiin siyaasadda si khaldan. Cabdixaamid Siciid, waa Cabdixaamid ow, heestan maxaa tii Puntland baa loo qaaday? Qaada walaalo, qaada walaalo, annakaa walaal qaar kaloo badan dee samaysanayna kolley adi waxba garani maysidii, iska qaado tan iyo qaar kaloo badan ba qaadaba. Annagu qaar tan mid ka qurux badan baan ta samaysanayna insha Allah. Warka ugu dambeeya ka soo gaadhaya magaalada Hargeysa wuxuu sheegayaa saddexda xusbi qaran ee u tartamayay ololaha siyaasadda Somaliland, weli alaankaa waxaa cad kaalinta saddexaad waxaa galay Faysal Cali Waraabe. Injineerka Faysal Cali Waraabe ayaa kaalinta saddexaad galay. Waxaa la isku haya weli alaanka wanki iyo tuugii baa la isku haya, wanku iyo tuugii cid geli lahayd baa la isku haya. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay dadka dhalinyarta reer Somaliland ee quruxda badan meel kastoo ay joogaan isla dhex cararay anaa guulaysanay. Kuwii wadani waxay leeyihin anagaa guulaysanay, iminka maasejarkaygu waa buuxaa. Kuwii Kulmiye waxay leeyihin anagaa guulaysanay, maasejarkaygu dee wuu buuxaa. War walaalayaal, aynu ka sugno komishanka doorashada Somaliland, inaynu ka sugno weeye warka cade ay soo daynayaan. Ma laba cishaad sabri kari laadin? Ma laba cisho keliya ta samir laadin? Berriyo berri keliya ta bal samra, berri toolo keliya ta samra. Jimcaha insha Allah bismillahi karim war buuxa ayuu soo saaraya komishinku. Komishinka war buuxa ayuu soo saaraya, komishinka war buuxa ayuu soo saaraya. Laakiin weli alaanka annaga waxaa noo cad kaalinta saddexaad inuu Faysal Cali Waraabe galay. Injineerku mujaahidku kaalintiisa cid kuma haysato, kaalinta saddexaad buu mujaahidku ku jiraa, injineerkiina weyn. Markaa dhalinyarta quruxda badan lee reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, caalamka deega joogaan, Waxaan leeyahay joojiya fowdada iyo qaylada, joojiya, joojiya waraaqahan yaryar ee lagu soo qoray guryihiina, waraaqahan lagu soo qoray guryihiina iyo xaafadihiina dee lagu soo qoray. Annagu cid idin soo qortay dee ma garanayno, iyo meelaad ka keentiin, meelaad ka keentiin annagu ma garanayno. Waraaqahan yaryar ee qorqoran meelaad ka keenteen dana ma garanayno. Adeerayaal, naga daaya ciyaarta, naga daaya. Waxaa faayada xidha oo dad waaweyn iska dhiga oo ka daaya xaarka Somaliland ka daaya. Dadkan lifeta soo gelaya, dadkan lifeta soo gelaya, Ayaanle Cali Maxamed, Ayaanle Cali Maxamed, su-aal fiican baad weydiisa. Waxaad ku taliyaa asa walaal golomaad dee qoladeedaan kuu sheega walaal meelan baad isiinaysa. Ila qofka markaad qofka markuu inan kaa soo doono, uu inan idinka soo doono, war inanteedaan ku siin horta nin ayaabaa tay bal iscaddee. Marka haddaad inan haysid waan kuu sheegaya daanu qoladaydu xitaa ilaa jilibkayga inta kuu sheegaya, meeshan galaan inta kuu sheegaya. Intaasaan kaaga gudbaya adiga, waayo su-aashaad weydiisa waa caato. Walaalo danu ma commission baynu horta inagu ma commission baynu? Commissionka qaranka Somaliland inaynu sugno weeyi. Commissionka qaranka Somaliland waa inaynu sugno. Commissionkana wuxuu yidhi Jimcaha ayaa lagu dhawaaqaya. Ma ilaa Jimcada horta sigulaadi. Beri waxaa la weydiiyey, beri odaybaa wuxuu qabay baa la yidhi laba islaamood buu qabay. Labadaa islaamood uu qabay waxay ahaayeen laba islaamood cirka dee laga soo indhisay, laba islaamood oo cirka laga soo indhisay ahaayeenoo balaayaa ayuu qabay. Labadaa islaamood maalintii dambe waa isku qabsadeen. Maalintii dambe waxay isku qabsadeen anaa kaa qurux badan iyo anaa kaa qurux badan. Ilaan dumarkan balaaya la tusay moogta, qurux iyo balaayo iyo waxbaa dumarka dee laga raacay. Maalintii dambe waxaa la yidhi, maalintii dambe ayay isku qabsadeen anaa kaa qurux badan iyo anaa kaa qurux badan. Labadii islaamood way isdileen. Labadii islaamood markay isdileen waxay ku heshiiyeen markii dambe. Labadii islaamood markii dambe waxay ku heshiiyeen, labadii islaamood markii dambe waxay ku heshiiyeen caawo odaygoodii markuu yimaado, ninkii qabayda labada islaamood oo isu keenay, odaygoodii marka caawo yimaado inay su-aal weydiiyaan. Su-aasha ay weydiinayana waxay ta labada yadan islaamood taayadabaa dee qurux badan. Nina dee nina laba dumaro uu qabo kuma odhanayo daadna waad qurux badan, daadna waad fool xunta. Ilanta ku dhaha waad fool xunta, alaabtay guranaysaa, way daadegaysaa, abadii bustaheeday dee tuurta saaranaysaa, way daadegaysaa. Odaygii dhibaataa qabsatay. Odaygii markuu guriga yimi, gurigiisa dee soo galay, labada islaamood oo afka buuraya u yimi. Waxay ku dhahaan Xaaji Cabdillaahu, wuxuu ku yidhi hee, waxay ku dhaheen labada islaamood taayadaba dee qurux badan, labada iyadan islaamood taayadaba dee qurux badan. Odayga markaa talaa aan ku caddaatay, odaygii isaga ahaa talo ayaa ku caddaatay. Wuxuu sameeyuu garan waayey. Labadii islaamood dee teebuu ku dhahaa adaa qurux badan iyo adaa fool xun. Saa intuu labadiiba saa intuu eego, tii kale saa intuu eegu yidhi wallaahi labadiinaba waad qurux badantihiin, horta kala darnidin. Labadii islaamood way qanceen. Labadii islaamood saasay dee ku qanceen. Markuu ku yidhi labadiinaba waad qurux badantihiin oo dee aan kala darnin dee quruxda, saasay dee ku qanceen. Dadkiinan in bogoska dee ka buuxiyey dee reer Somaliland, dhalinyarta quruxda badan leh, rag iyo dumarba dee iskugu jira, in bogoska dee ka buuxiyey guul guusha haya. Anugu waxaan idin leeyahay horta labadiinaba dee waad qurux badan tihiin. Kulmiye iyo Waddan iyo labadiinaba dee waad qurux badan tihiin. Inaga daaya niikada faraha badan, dee naga joojiya. Goormada horta qadaad way noqoteen dee duriyadda goormad qadaad way noqoteen? Waxaanu niikaya dhaqanxumada iyo dhuusada la cararaysaa. Fadhiista inta doorashadii maalmaha ka hadhay, maalmaha doorashada de ka hadhay suga oo guryihiina fadhiya. Oo marka doorashada marka laydin yeedhiyo, laydinku dhaho doorashadii waxaa guulaystay hebel baa guulaystay, madaxweynahaaga taageer, madaxweynahaaga taageer. Niikada inaga daaya, ma niikino, dad niikiyeyna kuma nihin, boqortooyay nahay. Baryaama niikan arkay soconaysa labadii cishaba doorashada nii ka soconaysaan arkay. Niikadii bay idin bareen dee ee qadaadweyntiin calada ku dhacdo niikada dee naga daaye. Alla fadhiisto, farfadhiista, dad sharaf le baa tihiin, gacmaha isqabsada. Bartan baaq waxaan uga dirayaa, bartan baaq waxaan uga dirayaa islaamaha nagu waalay Facebook, islaamaha noorta kaalaya. Waxaan idin weydiiyey sawtii leedhi waddankii khadkiiba horta laga xidhay. Horta anigu waxaan ogaaday dadka qurba joogta inay dadka dalkii jooga horta ay neceb yihiin. Waayo dhaa waa ku soo qabanaya wala dhimco, dhammaantiin waan soo qabanaya. Sug, barnaamijka marka inoo daafuro ayaan idin soo qabanaya xabad xabad. Mushtaaq Cabdillahi walaal, aad baan ku salaamayaa, big salaam baan kusoo marinaya walaal hawda adii carruurtaada quruxda badan ba. Doorashadii iminka waxyaaba badan bay dee nagu soo kordhisay. Xitaa dadkii waddankii joogay soo qurba joogta way necabta. Waxay ku leeyihiin khadkii goormaa la xidhayaa? Sokowanta soo farfadhiya, warna ka horkaca, khadkii weli maa la xidhin, weli way soo jeedaane oo khadkii muu furanyey, waa sababtii lalahaa waa la xidhayaa, imisa minid baa daw hadhay.
War dadka daaye, waa dadkeennii, waa boqortooye, aynala joogaana daaye. Maxaad u rabtaan in khadka looga xidho dadkan aynala caweeyaana? Daaye, aynala joogaan, daaye, daaye. Horta imika khadkiiba dee lagama xidhanba ilaa xalay baan arkayaba iyakoo meelaha ircararayo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Limiis, aad baan walaal ku salaamaya. Sagal, adna aad baan ku salaamayaa. Faysal D Jabuuti, aad baan walaalda ku salaamaya. Soo dhawada dhammaantiin boqortooyo, meel kastoo aad joogtay waan salaamayaa. Khadka war khadkii way xidhi kara. Sawkan Shaakirba ku jira, Shaakir Xasan. Shaakir Xasan shalay tolo wuxuu kaga soo jiray khadka, wuxuu kaga soo jiray Jigjiga. Ninkaa ninka khadka, ninkaa Shaakir, ninka khad jecel hooy yaaba may dhalin. Waa ninka intuu gaadhi shidaal ku shubtay dee Jigjiga qabtay. Ka war, intuu gaadhi shidaal ku shubtay buu Jigjiga qabtay. Walaal, may maqlaysaan weli alaanka? Still I'm live. Qadkii waan ku jiraa, qadkii waan ku jiraa. Ninkaa nin khadka jecel, bismillah, shidaal ma gaadhi ku shubtay, ka war. May walaal, anu Samira qurba joog anigu ma ihi, anu dalkii baan joogaa walaalo. Markaa qurba joogta aad baan u cambaareynaya, qurba joogta aad baan u cambaareynaya, haddana necab aad baan u cambaareynaya. Barnaamijkeena haddaba inoo bilaabaya. Wax waalan tahay weli ma joogta? Wax waalan aad dee Soomaaliga saad u qoraysid baan uma garanayo. Ninkan la yidhaaho Maxamedow, meeshan waxaan ku khudbadaynayaa dhalinyarta quruxda badan le Somaliland baan ku khudbadaynayaa. Dawarsi ma yaalla meesha, beer ma yaalla, waanu dabaaldegaynaa. Dad baanu nahay damaashaadaya, dad damaashaaday oo guushii iyo barwaaqadii noo soo hooyatay haddaanu nahay duriyadda ee reer Somaliland. Waxyaaba badan baa horta laga bartay boqortooyo doorashada dee Somaliland. Doorashada Somaliland waxyaaba badan ee laga bartay anaa idiin sheegaya. Dhowr waxyaabood baynu ka baranay. Ilyaas, ma taariib ayaad Yurub ku soo gashay? Haddaa Yurub haddaadu maxaad ku timi? Ninkaas su-aashay weydiiyey Yurub, Ilyaaso, Yurub ma taariib baad ku timi? Yurub saaxib laba siyaabood baa dee laku yimaadaa: ama waa la soo taariibaa, ama badda soo mar, ama soo luge. Ama Yurub waxaad ku imanaysaa walaashaabaa kugu soo kaxaynaysa. Hadda waa ninkaygii. Waxaa laga yaabaa adigu waxaad tahay nooca iska barida buuran le hablahoodu dee kusoo kaxeeyaan, waa ninkaygii dee lay dhoofiyey. Ilaaha walaashayaan odhan waa gabadhaydii. Waxaas waa dhaqan xumo, diinta Islaamka ka soo horjeedaa. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, ragga socodka waa u door mowdku hadduu daayo. Markaa raggu ha socdo, ha socdo, ha hayaamo. Dee dalka haddaad joogtid annaga maxaa naa galay? Siyaadow, dalka haddaad joogtid aniga waa waxay galay ee ma jirto. Ama dalka joog ama taariikh. War inaad buufi qadaadweynta. May qadaadweynta inaan maanta ma buufinayna. Qadaadweynta arrimaheynaynu ka hadlaynaa, arrimahaynu ka hadlaynaa, arrimahaynu ka hadlaynaa. Waxa weeye waa doorashadeynii, doorashadii dee Somaliland, doorashada Somaliland ee sharafta le bayn ka hadlaynaa. Haddaba qodobadan dee aan ka baranay baan dee barta idiin sheegaya. Walaalayaal, Ilaahay baan ku dhaariyey, waxaan idiin sheegaya dee reer Somaliland, reer Somaliland waxaan
Idiin sheegaya walaalayaal, aan idinkula dardaarmaya. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, soo dhow. Waxaan idinkula dardaarmaya oo mar labaad iyo mar saddexaadba aan idinkula dardaarmaya walaalayaal, inaad ina ka daysiin waraaqahan yaryar aad meesha loo hor cararaysiin. Waraaqahan aad leediin hebel baa guulaystay, alla dabaaldego, hebel baa guulaystay. Dadka qaar run bay moodayaan arrinkaa. Dadka qaar arrinkaa run bay moodayaan. Markay run moodaan dee hadhow toole kama dhaadhicin kartid lagaa guulaystay. Isaga le walaal, aad ba ku salaamaya. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Doorashada walaal Somaliland dad badan baa horta barta ka cambaareynaya. Dadkan bartan ka cambaareynaya oo dad fara badan aan isku groupnahay oo lifeta dee aan soo galaa, iyo kaloo Somaliland markii hore aan wacdiyi jiray oo dadka Somaliland aan isku soo jeedi jiray baan waxaan arkay iyagoo dadka been u sheegaya. Qolyihiina lifeta soo gasha ee dadka been u sheegayaa, annagana kama mid tihiin, qadaad weyn baa tihiin, waayo afkaad ku hadlaysaan afkii duriyadda maaha. Waxaad hebel baa guulaystay, hebel baa guulaystay, xaggaad ka keentay adigu warkan? Xaggaad ka keentay adigu? Ilan waa kan commissionkii muu hadlin, idaacadii caalamku may hadlin, tviyadii may hadlin. Waxaan maleegii committee adigu ku rabtaa? Adigaan kula hadlaya, ninkaagan leefta dee aan soo gelayaa ee dadka waalaya baan la hadlayaa, bilaa akhlaaqda dadko ka horkac dadka, ka horkac dadka oo indhaadeega dadka kala horkac. Oo haddaad rabtid dadku inay ku siiyaan like fara badan iyo share fara badan, waxyaabo kaloo fara badan oo qurux badan bay dadku like kugu siinayaan. Soo niiki or dadka u niiki haddaad rabtid dee in like lagu siiyo ee fara badan. Marka dadka Somaliland aan isku groupka nahay ee Somaliland dee aan duuliya ee weliba inta lifeka soo galaan beelaha qaar taageeraya, waxaan leenahay annagana kama mid tihiin. Anigu Ilyaas Igas Burcaanahay, anuu beel ma taageero, anugu waxaan taageeraa Somaliland iyo calankaasa ee naga dhexeeya. Somaliland iyo calankaasa dhammaanteen ee naga dhexeeya. Aad baan ii salaamaya walaal Margo, soo dhawow. Somaliland baynu wada nahay, one love, calankaas hadda naga dhexeeya. Cabdillahi Saki, waan ku salaamayaa, soo dhawow. Walaalo, anuu xisbiga taageera waa xisbiga Waddani. Ama ha guulaysto ama ha dhaco, dadkaa doortay walaal, dadkaa doortay
Bay walaal u tahay. Laakiin bartan daanu intan googorad, intan bartan googorad de soo xidho halkan futada ruuxi maayo. Guul, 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 guul. Maxaa guusha xaggaan warka ka keenay? Markaa warkanaan idiin sheegay marka xaggaan ka keenay dabal waayi. Islaamahan waaweyn iyaguna Facebooka la cararaya guul, guul, hebel baa guulaystay, hebel baa guulaystay. Waxaa naga joojiya. 2 cisha inoo hadhay, labada cisho inoo hadhay weynan doorashada weyna sugnaa. Ya deenaadeer, haa, Somaliland bayna ka dhacaysa de, Somaliland bayna ka dhacaysa. Dad Somaliland raynahay inaynu halka taba cararna maaha, inaan barta taba cararna maaha. Aniga Facebookayga waan ka safeeyey qadaad yam yami, qadaadweyn, gafar culus, walaweyntii oo dhan, qadaadweyn dhammaan, qadaadweyn oo dhan aniga Facebookayga dee kuma jiraan, waan ka safeeyey. Midhmidhka ku jiraana waa midhka weeye Somaliland oogal abo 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 Somaliland ano anolaatano ka waxay dhahaa anigu waan soo dhaweeyaa. Warniyo Cira maxaad ku taageertay? Su-aashaas waxa weeye waxay u baahan tahay jawaab kale dee u baahan tahay. Time kalaan dee ku siinayaa. Siyaad Caliyo saaxiib, daba naso, dhowr su-aalood baad i weydiisay, iska naso suldaan, lugaha fidso, waa taagantay saaxib, fadhiiso, fadhiiso saaxib, fadhiiso. Waad soo qabanayaa barnaamijka iminkaan dee idin daafuray. Barnaamijkeenu waxa weeye waa buufinta dadka warka beenta aan saliya raad toona lahayn la wareegaya, meelaha la wareegaya weeyi. Dadka la wareegaya sal waran saliya raad toona aan lahayn. Warkan xaggaa horta ka keenta adigu? Mid baa ay ku xalay tol kii xalay ku darnaa ay soo garaacay Eliyaasow guul, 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 Eliyaasow guul. War heenaar ii waran baan kuna sii seexanayo, fiicantoo ahaa waan fiicana. Yaa guulaystay? Inaad war maad hayn may hebel baa guulaystay oo inaad yaa kuu sheegay baan kuri deelan doorashadiiba ila komishinka waa kan xitaa muu hadale. Wallaahi inaar iyo bilaahi tallaahi islaantaydaa dee sheegtayoo islaantaydu waxa ii sheegto dhan waa wargaleen. Marka adiga gabadhaada warkay kula timi baa dadka waaweyn markaa ula imanaysa. Ula imanina dadka waaweyna sharafta leh ee cuqaasha ee madaxda ee sharafta leh. Islaamihiina waxyaabaha idiin soo sheegeen dadka waaweyn ula imanina. Bare Aadan, hooyada iyo Somalilandba was. Anaa xitaa si fiican xitaa kugu akriyaya. Anuu saaxiib hooyada macaayo sugorta block baan ku saaraya. Kaa qadaadweynta uu inoo soo dhuntay block baan saaraynaa. Qofka hooyada caaya waxa weeye nin rageed maaha. Hooya way ku dhashay, waa walaasha, waad guursanaysaa, waa inantaadii. Hooyada lama caayo. Midda kale, hooyadaa was adigu waxaa u taqaanaa caybaad u taqaanaa, jaahil baad. Hooyadaa was cay maaha, hooyadaa was waa habaar weeyi, waa habaar. Nin waalan baa hooyadii wasa adiga, laakiin laba nin baa iska kaa dhalay, futada lagaa dhalay adiga horyaa. Ninka caayo hooyo caaya ama qof dumara caaya waxaa laga dhalay futada, laba nin baa iska dhalay. Adigu kaagan eges eges ciid joogo sitow eges eges ciid kaagan sito horta kaa horta adna horta iskaa dhaafiye. Ya haddeerna wuxuu soo qoraya abo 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 dumarka Somaliland qurux badana, baayadiis qurux badana. Dumarka Somaliland nabad bay haystaan, dowladda hablahaaga dow nabadee. Dumarka Somaliland nabad bay haystaan, annagu hablahayga nabad baan ku seexinay, hablahayga nabad baan ku seexinay. Hablahayga magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Ceergaabo xilliga doonaan bay marayaan. Nabadaana annagaa u keeno, guri baanu qaadano, nabad baan ugu keennay. Adigu intaad cambuule iska cunaysid door iska saar dee qadaadweyntan iska saar, iska saar adigu qadaadweynta iska saar. Laba nin baa iska dhalay. Ha wallahi Samiiray, ninka caayo qof dumara ama hooyo caaya laba waxa iska dhalay, laba nin baa iska dhalay. Al maxaan block qadaadweyn saaray alaniyo alniyo talo qadaadweynta talo dembigooda talo xaggaa lagaga jaraya. Ya block baan la dhacay, la dhacay. Iyakuna dee ma xishoodaan, ma nama daalo dee walaal fantastic oo dhibaatada deena kala haysataa. Iyakuna ma xishoodaan, nama daalo. Gacantii bay daashay si aan u block ula dhacayay, ula dhacayay. Anigu midda kale xitaa ma daawado, wallaahi ma daawado. Abo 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 iyo balaayay kula soo gelayaan iyo niiko iyo balaayay dee kula soo gelayaan. Siciid, aad iyo aad baan ku salaamay. One love dhammaanteen duriyadda meel kastoo aad joogtiin, waa idin jecelahay wallahi, dar Ilaahay baan idin jecelahay. Dadkaa laga daayo wararka beenta, dadka weynan ka dayno wararka beenta, wararka beenta dadka inaan deenan ka dayno weeye. Wixii runa inaan deenan dadka aan u sheegno, wixii runa inaan dadka dee usoo bandhigno weeye. Waxyaabaha runa ee xaqiiqda dadka in loo soo bandhigo oo dadka loo sheego waxyaabahaasa runa, waxyaabahaasna waa been weeye. Siciid, Sayid Cali, Sayid Cali saaxib, been midha adigu layftanta waxa usoo gashay inaan su-aalo dee kaaga jawaabaad midha dee usoo gashay saaxiibe. Waa idin soo qabanaya gacmaha dee soo taagta, kor usoo kaca, kor usoo kaca, kor usoo kaca ciyaalka xaafadda, gacmaha dee soo taagta. Maanta waan damaashaadaynaa.
Waa maalin qaran weeye maanta, waa maalin qaran weeye doorashada. War ha aabbaha cay xitaa Cabdilaahu, eg aabbaha cay, anu kuma bloogayo, bal aabbaha cay wakaas, eg aabbaha cay, laakiin hooyo lama caayo. Hooyo waa qof dumara, 9 bilood bay caloosheed dee kugu soo jirtay. Hadhow talo waad u tegaysaa, waad guursanaysaa, waad u galmoonaysaa. Hadhow talo inan bay ku dhalaysaa, hadhow talo inantii waa la guursanayaa, waa walaashaa, way ku ag taagan. Maxaad ka caayi markaa? Bal waxaanaad ka caayaysaa may jileecnimo iyo ducuufnimo kugu jirta may adiga ahayn? Ducuufnimo adiga kugu jirta miyaanad ahayn markaad qof dumara aad caayaysid adoo nin raga oo Ilaahay xiniya ku yeelay? Waa idin soo qabanayaa boqortooye, meel kastoo aad joogtiin waa idin soo qabanayaa, waan dabaaldegaynaa. Inantaasaan soo qabanayaa, sug, Uma Yacquubtaasaan soo qabanaya, waa soo qabanaya ya Cabdiraxmaan, insha Allah. Ama Cabdiraxmaan Ciro ha qabsado, ama Muuse Biixi ha qabsado, ama Ilyaas Egas Burcabad andaa qabsado. Idigu kiini qabsada horta ma adeerkiin ahayn? Kii waddanka qabsadaaba horta ma adeerkiin ahayn? Ya inaad Cabdallow, Cabdalla Caliyow, bidaartu way soo gashay, anu bidaartaasaan ku qanacsano, wataasoo way soo gashay. Aniga dad walaashaa siin lahayd dee ika haysaba, ika haysaba, dad aniga walaashaa day siin lahayd ika haysaba. Walaalo, igu soo dir, weliba igu soo diro, dhagta ugu sheega, wax ku tadaa Ilyaas bidaar buu leeyahay, ka carar, wallahi ka cararne, ka cararne. Ya Cabdillaahu, anu Cabdillaahu jawaaba, anu meel fog kama doono, meel fog kama doono. Ilaahay af Soomaali buu dee dhaliyey. Aan from Burco, Tog Dheer baan ku dhashay. Ninka Tog Dheer hadduu ku dhasho daaf Soomaaliga meel fog ba dee kama doonaba, meelaha dhow dhowgiisa saaran yahay aniga af Soomaaliga. Yaa waan idin soo qabanayaa boqortooye, waan idin soo qabanayaa, waan idin soo qabanayaa. Inantii way qaban weyday, tiri dee soo qaba, way qaban weyday. Inantii tiri soo qabo, way soo qaban wey. Ha kii dalka qabsadaaba waxa weeye waa adeerkeen. Ninka waddanka qabsadaa berritoola de madaxweyne, madaxweyne, madaxweynahaasaynu guraynaa, waynu ammaanaynaa. Marka iminka maxaa kuu kalifay daciifnimadaad ku caayaysid iminka madaxweynahaaga? Madaxweynahaaga daciifnimadaad ku caayaysid iminka maxaa kuu kalifay? Haddaad hadhowba ku qasbantay madaxweynahaaga inaad dowrat, inaad tiraadi madaxweynahaygi weeye, hadhow talo aad ku fahamtid, dadkoo dhan aad u soo bandhigtid, iminka maxaa kuu kalifaya madaxweynahaaga dinacayd? Embris ayaan walaal aad iyo aad baad ku salaamayaa, hala soo dhawaado. Ya one love, one love boqortooyo, one love. Aniga Somaliland, qarannimada Somaliland iyo aad iyo aad bay ugu weyn tahay qarannimada. Aniga qarannimada Somaliland walaal aad iyo aad bay ugu weyn tahay. Suusu Murgaanland, suusu iyo daadba qadaad weyn baad, adna qadaad weyn baa tahay. 2007, 2017, 2017 kelmadda hirgashay waxa weeye waa qadaad weyn. Kelmadda hirgashay waa kelmadda la yidhaha qadaad weyn. Caalamka o dhan ba yaqaana, macal Donald Trump ba yaqaana. Wallah, Donald Trump baa xitaa yaqaana, odhanaya, "Hey, this people is qadaad weyn and this people is from Somaliland, is boqortooyo, is durriyad." Saalkaasuu deena kula saaraya. Samiira anta soo qabanaya. Samiira, maxaan ku soo qabtaaba? Dee adigu madaa kamarad baa haystaba, kamarad walaal, kamarada soo iibso, kamarada walaal soo iibso. Insha Allah walaal, ninka dalka qabsadaaba waa madaxweyneheennii. Ama Cabdiraxmaan Ciraa qabsado, ama Cabdiraxmaan Ciraa qabsado, ama Musabixa qabsado, ama Faysal qabsado, innaka ninka dalka qabsadaaba waa madaxweyneheennii. Sug, inantaasaa tiri soo qabo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, dib u dhow, aad iyo aad baan ku salaamaya.
In abtoota marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo
Sidoo kale annaguna waan ku salaamayna, aniga dhalinyarta quruxda badan meel kasta ay joogaan.
Marka labaad waxaan ka hadlayaa ummadan oto labadan xusbiye ugu waxaan kugu wuri tunka waaweyne marba midiley anaa guulaystay, anaa guulaystay.
Sax.
Waxaan leeyahay kii guulaystaba wuu iman doonaa, wax yar baa ka hadhaye, dadka ka fadhiista. Hadhowna kii beenta sheegi doona waan ogaan doonaa unde hadda kala saari weynibe.
Sax. Dadkan la cararaya, meelahan la cararaya, waraaqaa yaryar xaafadoodii da lagu soo qoray, maxaad kula dardaarmi lahayd aad odhan lahayd dadka ummadda Somaliland ka dhex baxdo, codka weliba codka adoo in yar noo yar dallacaya adoo maas?
Waxaan leeyahay walaalo, qof kasta waxaan leeyahay qofowna waxba ma ogid, kuweeshin baa gacanta ku haya, waxa lali waxaad ka ogtay ma jiraan. Ummadda ka daayihii kaca oo cayda iska daaya. War mid baa layi Somaliland waa mid way ka tashatay maanta in yacni la dhaho hebel baa guulaystay, hebel baa guulaystay. Kii guulaystaba anigagaasi xusbi baan taageeraa, haddana kii guulaystaba waa waxaan kuloo madaxweynahaygii, ma fahantay?
Laakiin dadkan waxaan kugu uri la wareegaya meesha, la hebel baa guulaystay, hebel baa guulaystay, hebel baa dhacaya, waxaan kugu uri qabiilta caayay wax soo gelinaya meeshii, waxaan leeyahay ka fadhiista meesha.
Good.
Waayo cadow bayn leenahay, cadowgiina naga faa'iidaysanaya. Waxaan kugu uri qaar baa saataa usoo caytamaya. Yacni waxaa ahaydeen de yacni Somaliland walaala waa dal jira oo isku wada duuban. Ma fahamti? Maanta in la dhaho yacni waa laga fiican yahay, yacni in la dhaho maanta yacni hebel baa guulaystay, hebel kalaa guulaystay, cay la isku mariyo. Waxaan ku dhalinyaradeenna de waxaan jirin ka hadashay meesha, wallahi aad baan uga cadhooday walaalo.
Waa sax, waa si wanaagsan walaalo, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka aan kala qayb qaadatay. Iminka nin weyn oo halkan jooga oo aan ku qiyaasay daadiisa waxa weeye ilaa waa 50 jir, waa qadaadi weyn, wuuna daawanayaa. Magaciisa wuxuu sitaa Baas Shukri, wuxuu ku leeyahay reer Somaliland abo abo waad riyoonaysaa buu soo qora. Bal ka waran, maxaad ku jawaabi lahayd?
Idinkaa riyoonaya ku dhahay waxaa Somaliland u haysaan iyo madaxdiina soo hambalinaysa, marka hore waddankiina ha soo xoreeya ku dheh. Markaa soo xoreysaana kasoo saartaan Soomaaliya wax jira, markaa wadamada dariskiina, wadamada tashaday waxaan kugu soo gaadha. Laakiin idinkii baa waxaan kuri lowe maxaa dad tashaday oo waxaan kugu uri maasha Allah heerkay marayaan Afrika baa inay marayn daba dhigay.
Bas waryaa Bashukuur, waryaa Bashukuur, xaar xaar dhalay baa tahay. Dhegayso ilantan durriyadda boqortooyada, dhegayso, dhegayso jawaabteeda, dhegayso waryaa, dhagaaga fur waryaa, dameer iyo dhusada qarmuune haye.
Waxaan leeyahay waddankiina soo xoreeya walaalo.
Kuwa
Waxa wallahi waa looga fiican yahay maanta asagoo waxaan ku uri ummadiisi la gumaadayo, anigu kama xumin dad walaalahayo, waanan ka xun yacni waan kama xumin nolol hadday gaadhaan, kumana faraxsanin dhibaatadooda oo dad walaalada. Laakiin ayagoo waxaan kuri waddankoodiiba horumar una gaarsiisnayn, waxaan kuri ayaga wadda yacni laga naxsanyo, anagoo u furtay waxaan ku aan ka naxsan yacni soo galaan dad walaaladay tashada, waa laga fiican yahay walaalay dhahaan yacni hebel baa soo noqdayo Somaliland soo galaan. Wallahi aad baan uga marar dilaacay, ma fahanti?
Walaalo waa dad weeye iska dawaqsan, meel allaale meel ay qabsadaan bay garan laayiin. Soomaaliye toosoo toosoodaasay hayaan moogta, way qaadiraysantahay dee Soomaalidiina inta cambulo cunta bay qaadirowtay, way ka ciilaadayba. Ma riixinaa daa kacday, ma riixinaa, ma u riixinaa daa kacday.
Haa, Xalay qaar hadlayaan daawanaya wasiira sida yacni gobol ka tirsan oo kaleeto u hambalyanayeen. So waxaan leenahay Soomaal walba si yacni adigu iyagoo kaleeto ciidan u direen oo yacni ilaalinayaan oo kaleeto. Marka idinku is ilaaliya, idinku nabad sugta, annaguna waan idila garab taaganahay. Maantan doorashadiina dhacday, alxamdulilah waan guulaysanaa, ictiraafku noo soo dhow yahay. Annagaa markaan ictiraaf helno idin caawinayno, idinku caawinayno saa yacni waddankiinu xor u noqon lahaa.
Sax, insha Allah guul meel kasta aan joogno guul. Aad iyo aad baan walaalkaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh barnaamijka aan roo qayb qaadatay. Waan u baahanay hablahaas, waan u baahanay boqortooyada ee qalbiga saliimka leh, waan u baahanay. Thank you, aad baad mahadsantahay qurxe.
Hayeynaada waxaan kaga tegay dhalinyaradan Somaliland, waxaan kaga tegayaa qarankiina ilaashada, qabiil iyo Ciro iyo ka baxa Muuse Biixi, ayagaa saaxiibsantiin jeclo saaxiibba kii ku guulaystana waa kii kaleeto madaxweynihiin iyo idinku is ilaashada oo cadowga iyo idin maqlin, waa laidin daawanaya wallahi. Waxa ismoodinayna yacni wax kastaba way idin gelayaan maanta.
Sax.
Waan ku salaamaya walaal, carruur bay kaaga buuqaysa, aad baan ku salaamaya.
Good. Annaga sidoo kale walaal aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Thank you. Lama saarayo block Siciidow, midhmidh baan anigu block saarin. Anigu qofkan block saara waa qofka hooyaday caayaan block saaraa, laakiin ka iska waraysane waad riyoonaysaan Somaliland, waad riyoonaysaan, kaasoo kale anigu waan iska daayaa si dadku u caayaan, ku tuntaan, jaranjarada ka sii dhigaan oo dee lagu bahdilo meesha. Qof bal meel lakugu bahdilaya taagan ka waran. Ilaahow meel lagu bahdilaya ay geyn, Ilaahayow adaa weyne waaxide meel la leeyahay war orod naga tago, naga horkaca ay geyn. Qadaadi weyney naga horkaca oo naga taga, dad xishoonaya ma tiidin, idan ma rabno, Somaliland baanu nahay, guul baanu gaadhnay, adeer naga taga. War waxaan biyo ku daadi, war waxaan biyo ku shubanimayo, ma xishoonayaan, ma qajinayaan. Waar horta ma xishoonay ninkaaga la yidhaahdo ee Shakuurow, dad aan ku rabin bal ka warar, horta kuma rabno, naga tag baan ku nidhi. Ruuxaan maxaa ahay nimayo? Sug, ilantan soo qabta kale. Mise hablaha boqortooyadaba isleediin codkiida. Waar sug sug, block baaban ku saaraya aboorta. Aduu dhuusaad nagu waashaybe, aduu cambulo xun baad cuntaa waryaa, cambulo xun baad cuntaa adiga. Waan iskaa dhaafina, waan iskaa dhaafina because anagu bulaacad ma fadhiyi karna de, anagu bulaacad mana fadhiyi karna, Ilaahay baan abuurtee. Dan bulaacad doonana man suuliga life ka soo gallo, suuliga man life ka soo galo. Anu Siciido haddaan doonayo de bulaacad ilaa caawa dhan de yaaga fadhida bulaacad naga tag kugu dhacday. Way soo qabanaya dhammaantiin walaal, way soo qabanaya meel kastoo joogtiin. Time baynu haysanaa, way soo qabanaya, way soo qabanayaa. Time baynu haysanaa, adegdegina, adegdegina.
Waan ku soo qabanayaa ninka la yidhaaho Maxamed Jaamac. Dadkan u baray baa tahay, suldaan baa tahay, boqortooye. Waan ku soo qabanaya walaal yaris. Fikirkaagana waad ka dhiibanaysaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwa qurux walaal, ku soo dhawow barnaamijka quruxda badan leh dhalinyarta Somaliland aan wade mideynta Somaliland. Maxaad noqon talinaysaa?
Ilyaas Agas Firco, inaadeer soo dhowow.
Inaad anna sidoo kale waa ku salaaminaa. Ku soo dhawow barnaamijka iyo waxyaabaha kala qayb qaadanaysa.
Waan dhowahay inaadeer, aad baad mahadsantahay.
Aad baan blog inaga saaraya. Hay hay, wad wad.
Dadka waxaan u sheegayaa dhammaantood reer Somaliland inay mid yihiin. Maxaan ku idhahday, Cire iyo Muuse Biixi iyo maxaan ku idhahday Faysal Cali Waraabe waa laba nin oo ilmaadeera, in la kala qaado ma habboona.
Sax.
Markaa qadaadweynta in adeer waxaad u sheegtaan istajiya ku dha, istajiya ku dha, walaalaha ayaa tihiin. Annagu waxaan jecelnahay wada joogeenna iyo wanaageenna waa dhexdeena, laakiin laba dowladood oo walaala ah oo midaynu nahay walaal.
Dee qadaadweynta haddaba taa ayaa ku dhaaranaya.
Laba dowladood oo maxaan ku dhahday jaaraynu nahay, aan is ixtiraamno walaal.
Haye.
Markaa walaal sidaa ugu wargeli, waxaad ku tiraahdaa laba dowladood oo jaaraynu nahay, markaa sidaa u ogaada ku dha walaal macaan.
Waa sax, waa si wanaagsan. War waad maqlaysaan.
Somaliland waxaan leeyahay guusha aad gaadheen hore ugu socda walaal, guuleysta mar walba.
Ilmo nikow. Ismacuuni. Ismacuuni iyo ilmo qadaadweyn, ismacuuni iyo ilmo qadaadweyn, waad maqlaysaan boqortooyada dee dardaarankeeda, dardaarankaa qaata dee boqortooyo qadaadweyne. Okay, haddeen bartaa kaga baxno qadaadweyn iyo arrinkooda iyo dhuusadooda iyo waxaa bartaa kaga baxno, maxaad ka leedahay dadkan Somaliland mar kasta soo dhigaya waraaqo kule waxaa guulaystay Ciraa, guulaystay Musabixa, guulaystay Injineer Faysal Cali Waraabe, waayeba meelu marayo? Maxaad dadkaa kula talin lahayd?
Dadkaasi walaal way qaldan yihiin, barobagaamo waxaan ku leeyahay lasoo gelin balyaha bulshada weeyaan. Waxaan ku wargelinayaa inay maxaan ku dhahday codka inoo harsan yahay, weli aan lasoo maxaan ku dhahday laisku geynin, lasoona dayn doono insha Allah. Maxaan ku dhahay hala sugo walaal, waqtiga hala sugo, waqtigiisay leedahay, marka waqtigeeda way noo gaadhaysaa. Waxaan dadkan ku wargelinayaa Somaliland, dhalinyarta reer Somaliland, walaal istajiya, way noo soo socotaa, farxadduna waa garabkeena mar walba.
Good, waa run weeye, one love.
Marka guul baan idiin rajeynaa adna walaal Ilyaas oo aad baan kuu salaamaya walaal macaan.
Yes, bara.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, adiguna sidoo kale waan ku salaamaynaa. Dhammaan dhalinyarta quruxda badan ee reer Somaliland meel kastoo ay joogaan caalamka way ku salaamayaan.
Waan kaa qaaday walaal, annaguna waan ka qaadnay walaal macaan, waan ka qaadnay.
Reeraha ka dhin.
Okay walaal, hay. Thank you.
Ayo walaal, waad mahadsanta. Ayo.
Waa mahadsantahay walaalo, sida quruxda badan le walaal aad ugala qayb qaadatay barnaamijka, aad baad u mahadsantihiin. Waan soo qabanaya dhammaantiin. Gaadhiga haddama hooyadaabaa leh dila ku dhashay. War war, cayda iska daaye yaadhehe. Me Maxamed, me Maxamed, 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 inankii Maxamed me eeli, waxaan ka soo jeedaa waqooyiga Soomaaliya ayaan ka soo jeedaa, ama koonfurta Soomaaliya ayaan ka soo jeedaa. Ninkan waxa weeye waa nin weeye wax badan og, maadaama uu yidhi Somaliland aan waan jeclay, waan u hambalyanaya wadada walaaladaya. Annakuna kuwa adiga kula midkaa ee qalbiga saliimkaa ee qalbiga caafimaadka qaba waan u hambalyeynaynaa, wadad fiican baa idinku jira. Sidaa daraaddeed baan annakuna adiga laftigaaga aan kugu hambalyeynaynaa. Dadkanu maagayno aanu caayaynaa waxa weeye waa dadka cuncun ee qarmuun baanu caayaynaa, ee sagaashkaba la taagan, dariiqyada dee la taagan, abo abo Somaliland dowlad maahano, abo abo say cambulo cunaya baab Soomaaliga xitaa. From Didi saaxib, adiga Jamhuuriyadda Baraykisan baan idin hambalyeynaya. Wob waka waa boqortooyadii reer Jijiga. Aad iyo aad baan saaxib annaguna waan ku hambalyeynaynaa saaxib. Sidoo kale horumarka iyo sharafta aad gaadhay. Soomaalidu sidaa hadday wax isku ogolaato, ay lababa isku hambaliyeyso, labada isku dhow ay gacmaha isqabsadaan, Soomaaliya horumar bay gaadhaysaa. Laakiin dadka diidan Soomaaliya horumarkeeda waxa weeye waa qadaadweynta. Tukaalow, aad baan ku salaamaya. Tukaalow, aad iyo aad baan ku salaamaya. Bedri, ninkaa saaxiibka Bedri baa la yidhahaa, waa Tukaale oo nin reer Jabuutiya. Long time ninkaa beri baan ku wada xidhneen jeel baan ku wada xidhneen Ruushka ku yaala. I don't know, toloma 2000 bay ahayd niyow iyo 2010kii bay ahayd baan maanaya ayaan jeel ku wada xidhneen Ruushka. Waa nin boqortooya. Aad baan saaxiib kuu salaamaya mar labaad maanta, maadaama aan maanta anoo live ku jiraan bartan ka arkay Bedri. Saaxiib, aad baan ku salaamaya. Iyo berigii sigaarka aan kula xaysiisan jirnay, sigaarku saaxiib nagu ahaa ee suquuqulka. Aad baan saaxiib wallahi ku salaamaya, long time saaxiib. Muslim Yuusufow, aad baan saaxiib ku salaamaya, soo dhowow suldaan. Wararkaas beentaa saaxiib waa wararkan saaxiib aan doonayay dhalinyarta inaan ka hor joogsado, dhalinyarta inaan wararka beenta aan ka hor joogsado waa wararkan doonayo.
Waayo waxaan rabnaa war xaqiiqa ayaan rabnaa, war xaqiiqa ayaan rabnaa oo hufan oo dhalinyartu ku qanacdo, hooyooyinkeen ay ku qanacaan, aabbayaasheena ay ku qanacaan. War sugan baa la rabaa, laakiin war lama rabo war islaan yar meelaha la cararayso ama inan yar waxba la ogin meelaha ula cararayo. Ma rabno anagu warkaa. Warkaan rabnaa waa war sugan, war shiilan baan anagu rabnaa oo garaaca ma rabnaa. Walaalayaal, wixii aan na taageersanayn ee reer Soomaaliya ama Gafuur Culus ama ilma Niko Ismacuuney, waadna maqlaysaan. Walaalayaal, naga taga, idima maagayno, idinma caayayno, naga taga, maceebba naga taga oo lifeta nooga baxa, lifeta nagu jirno. Boqortooyadaa le, boqortooyadaa su'aalaadii isweydiinaysaa, boqortooyadaa halkan ku damaashaadaysaa, aduu yaa u damaashaadaysaa horta? Adiga cidda ku soo dirtay waa nooc madax sare buufa cayayaanka. Waa la buufinayaa cayayaanka iyo waxyaabaha Somaliland ka soo horjeeda o dhan waa la buufinayaa. Waa idin soo qabanaya, gacmaha la soo wada taagto. Inoo shargareeya horta barnaamijka inoo shargareeya, aynu gaadhsiino dhalinyarta, aynu gaadhsiino 215 qof buu aan soo qorayaa. 215-kaa qof, 15-ka qof oo iska daaya, 200 oo shargareeya, 200 ee qof inoo shargareeya walaalayaal. Marwa waa walaal, may naga daa. Soomaaliya oo dhan haddaa loo bixiyo, Somaliland haddaa loo bixiyo, walaal way nagu xaarayaan. Dadkan waa dad bilaa xafaayadaa weeye. Marka intay innaga inoo iman lahayn, bartooda hadday naga joogaan, iyakuna halkooda ay naga joogaan, inaguna barteena aan ka joogno. Ilmo Niiko way nagu xaarayaan. Sidii berigii hore dee nagu xaareen bay imiga nagu xaarayaan, xafaayada ma xidhaan. Qabanayaa suldaankan yar baan soo qabanaya mujaahid wallo boqortooyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan ku salaamayaa. Maanta miyaad kulmiyeysantay mise Somaliland dirsanta?
Maya, maya, waa garabada huruuda waa iska shitaliya, waa Somaliland diraysan anugii maad arkayn.
Waaryaa sheerdhaha iminka oo sheerdhaha haddaad maqlaysiin, haddii kala daadeer meesha kula wadaade. Hey hey hey.
Waa Ilyaasow.
Hey hey, sultan, waan ku maqlaya.
Waar waxaan u sheegaya mataqaanaa dhalinyarada waddanka joogtay heerada ee waraaqaha yarara beenta ee computerka lagu soo qoray ee lasoo garaacay ee misha Facebook iyo waxaasoo la dhigaya markaas ka qalbinaya, ma garanaysaa?
Good.
Waxaan leeyahay niyow ka daayo horta, waxaana meesha soo dhigaysaa kowladii waayo
Sax.
Dali waraaqda maanta lasoo qoray waa lagaa guulaystay horta, markuu guulaystay iyo hilbaaye kii dal lahaa waa la guulaystay, kuna lagaa guulaystay hilbaaye.
Sax.
Marka dhalinyarada waddanka joogta waxaan leenahay dee taa waanu kala haweynay, ka daayo waxaa meesha soo dhigaysaa.
Okay, waa si wanaagsan. Dhalinyarta reer Somaliland waxaad leedahay ka daaya waxyaabaha soo gelinaysiin baraha bulshada.
Haa de haa haa, waa waraaqo.
Ilmo Niki iyo Gofur Culus iyo ka maxaad leedahay?
Ilmo liikiya gafarculustani oo horta qaar wanaagsan baa ku jira oo barta ka arkaya oo hambaliya oo magaranaysa ay sheeg hambaliya usoo diraya Somaliland.
Kuwa wanaagsan waanu doonayna, waanu soo dhaweynaa. Intayna neceb maxaad leedahay?
Intana lacabna waxaan leeyahay dee lacabkoodu waxaa kugu wuri wax alliyo wuxuu ka taraya mala Somaliland hadday necab yihiin hadday jecel yihiinba.
Good.
Meesha Somaliland baa la dhahdaa calankaasi seedaa kowladii.
Calankaa blue aniga me calankayga bal waan soo qabsadeen huwada baalkay. Ayaay waryaa, nin waan yaa nin maxaa kaa siiyaan so nin weyn oo bilaa calan aan hayba.
Haay.
Maanta oo dhan waan yaabanaa, war ninkaaga xaggaad ka sawiranta? So nin weyn oo bilaa calan aan ahaa. Calankan qadaadweynta calanka way neceb yihiin. Waayo Qadaadweynta waa shaydaan, shaydaanka oo uu neceb yahay.
Way neceb yihiin.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah buu neceb yahay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dee qofkii neceb oo daaday ku taallaa calanka hadda tawxiid kale.
Marka dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay
Calanka tawxiidka hadda ninkii neceb ku taallaa ka cararaya dee diinta islaamka dee ka cararaya. Hay hay.
Waar haa haa, markaa waxaan leeyahay haddii laba ku rahay dhalinyarada Somaliland, waxaan leeyahay xisbigii walba qabsadaa waa keeniyey, madaxweyne walba qabsadaa waa keeniyey, inay kaasaa inaga dhexeeyan layo deena midaynaya, ma garatay?
Good, waa si fiican. Dardaarankaaga ugu dambeeyey adoo ka sifaaysanayo dhalinyarta maxaad leedahay?
Doorashooyinkan iyo waxaan iyo ma garanaysaa qabqabtan iyo nisheeg iyo madaxweyne dooradka iyo waxaan wax iska dhamaanaya, laakiin kana dhamaanaya naga dhexeynaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay dhagaxumada inaga ilaaliya, waraaqaha beetana inaga daaya, insha Allah khayr baan naga rajeyna dhammaantiin.
Okay, anaguna aad baan ku salaaminaa saaxib Bashiir Maxay Sulub, aad baan saaxib dee ku salaamaya.
Hay, sidoo kale asxaabta islam, adiga dhammaan asxaabta ku jirta meesha.
Hay, thank you. Aad baan aad iyo aad baan idin salaamayna dhammaantiin boqortooyo meel kastaa joogtid. Faysal Cumar saaxib waa kusoo dhaweynaya, dee soo dhawaada. Barnaamijkan waxaan kuga hadlaynaa dadka lifeta soo gala ee reer Somaliland ee ku hadlaya afka qadaadweynta, ee ku hadlaya injineer Cabsiya, aad baan ku salaamaya, ee ku hadlaya afka boqortooyada Somaliland, ee ku hadlaya ee soo qaadanaya waxyaaba qadaadweyntu meelaha la cararayso, qadaadweyntu waxyaabaha meelaha la cararayso ee soo qaadanaya. Waxaanu leenahay
Annagana kama mid tihiin, baajuumaad tihiin, dadka beenta ka daaya. War sugan lama hayo, warka sugan wuu soo baxaya insha Allah bismillahi kariim. Salmaanow, calanka buluuga aad sheegaysa, aad leedahay calanka buluuga qaado, calanka buluuga anaa kuu keenay. Aduu cawaan baad ahayd, muus baad guntan jirtay, mabaad jooginba meel calan la qaatay maad joogin. Calankii waan kuu keenay, calankiina markaad ku xaartay baan kaaga tegey. Xitaa gabaygan calanka u tiriyey, gabayadan calanka de u tiriyey, xitaa ma garan kartid. Aabbaha xaar Farmaajo, aabbaha xaar Farmaajo markuu ka hadlayey 26-ka Juun xafladii eenu ka hadlayey, xitaa gabaygu Timacaade tiriyey, boorta xorriyadda dee laga tiriyey, inuu garan waayey aabbaha, because dad gabiyo ma tiidin. Gabayadiina ugu waaweyn gabayadiina ugu waaweyn waxaa weeye bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, beesada kunaa ugu yar kunaa ugu weyn, way shamuumtay badday gelaysaa. Noo yey stage stage saaxib stage. Raggan kor fadhiyaa, war ragga aqoonta keenay, war raggii weeye calankan aad leedahay calan baan leeyahay, waa ninkii da kuu keenay heesaa calanka ninkii tiriyey waa aniga. Adigu qof baa iska cawaana kayntaad ku jirtay. Talyaaniga een kuraran jiray, Talyaaniga kuraran jiray, aniga intan Ingiriiskii dee iska kiciyoon calan soo qaatay baan isiri walaaladaa dawtag, walaaladan isiri dawtagba waa walaalo gebigoodoo bilaa xafaayad oo 90 kabada iska xaarayaba. Socodkaad ku xaartaan, socodkaad ku xaartaan. Markaanu aragnay socodka deelaad ku xaartiin, ge aan idin siinay no ge walaalkiin iyo ge aan idin siinay saaxib. Ya inaan magaca qadaadweyn ha ahaa way qaateen, muslima way qaateen 2000, 2017, 2017 magaca qadaadweyn number one in the world. Donald Trump baa yaqaana, Silaanya yaqaana, Faysal Cali Waraabaa yaqaana, Musabixa yaqaana, Cira yaqaana, iyagu xitaa qudhoodu xitaa isku yaqaana. Waan soo qabanaya calankaas, calankaasay naga dhexeeya, calankaasay naga dhexeeya. Meel kastoo aad joogtiin boqortooyo, calanka tuurta ku qaata, calanka tuurta ku qaata meel kastoo aad joogtiin. Kuwa qadaadweyntaa meelaha la caray, kuwa meelaha sakiyow, aniga waxaad leedahay adigu maxaad ahayd? Anigu waxaan ahaa ninkii u dagaalamayey xornimada ee Soomaaliya. Anigu waxaan ninkii calanka soo qaatay, ninkii calanka beerta xorriyadda aan ka saaray baan ahaa, ninkii gabayga u tiriyey baan ahaa, ninkii heesaa u tiriyey baan ahaa, ninkii calanka da ku keenay baan ahaa ee Muqdisho calanka de ka dhex taagay. Dee calankana wadiga saa ugu xaaray wagagagaga waga warkada warkada abbo waa ninkina waa ninkina waa ninkina wa wa wa. Xafaayad soo xidho. Dadka markaad soo hor fadhiisanaysiin xafaayadee soo xidha dee qadaadweynay. Barnaamijkeeni baan gelaynaa, barnaamijkeeni baan dee ku noqonaynaa. Boqortooyo soo taagta gacmaha. Qadaadweynay meesha laydinkaga baahnaa. Qadaadweynay horta anigu horta waan kala garan lahay. Anigu waxaan garan lahay niyow leehow qadaadweyntu noorta ma kodhoba, ma kodhoba ilan kodhobkaa loogu talagalay meelo khaldan horta inuu golee. Noorta qadaadweyntu noorta dhuuso jecela, waa dhuuso cidhiidhi jecel, meel kasta ee way soo gelayaan. Abowano abowano abowano, war naga tag abow lahayne. Bax waryaa, hidh waraa waryaa, hidh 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 hidha hidha dhoon qadaadweyn dhoon dhoon soo qora. War hooya caay wad xanaaqday cali shiinowe waahay hooyadaa was waahay. Hooyo lama caayo, hooya caayin. Adiga laba nin baa sigaa dhalay, dama abtigaa baa ku dhalay waryaa. Dadkaad aragtiin inay caayaan hooyooyinka, hooyooyinka inay caayaan, abtigii baa dhalay ama adeerkii baa dhalay ama qof waalan baa dhalay ama laba nin baa iska dhalay ama waa dad noocaasa wey, dad sharaf lama aha. Waan soo qabanayo boqortiyo gacmaha soo wataanta mid qadaadweyna soo qabo saaxiib hadal aad ku dishay qadaadweyney wallahi. Ha warni horta maanta mid qadaadweyne horta soo qabanayaaba niyo. Yaa maanta jooga qadaadweyne gacanta soo taago. Maanta waxaan siinayaa hadal baan siinayaa debate, aniga mela doodi kartaa. Intaad bartaa hooyaday aad ka soo caayaysid, kaale kamarada da soo qabso, nin raga iska dhig, ila dood. Aniga ilama doodi kartid, waayo waan ku garanayaa, waa iska niikinaysaa, way niikinayaanuna. Ya beesadaa kunaagu yar kunaagu weyn, beesadaa kunaagu shaqshaqo, wareejiyo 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 wareejiyo, iska niikiya. Ilaahay baa niikayda maree. War ma soo baxayaan da Cabdillaahu, wallaahi inay soo baxay ma iman karaan. Ar wakaasi nin qadaadweyne, nin qadaadweyne oo wakaasi haddaa soo baxo iminkaba haddaad soo qortid, iminkaba haddaad soo qortid qadaadweyn baan ahay soo qabo, aad durriyadda noqotid. Qadaadweyntana maanta kadib kugu daraya, qadaadweyntaan kugu abtirinaya wallah. Yaa marka waxaan rabaa sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalo.
Walaal waan ku salaaminaa, kusoo dhow barnaamijka quruxda badan leh aan u daadiinano dhalinyarta dee Somaliland.
Inkastoo barnaamijkii qadaadweyntu isleedahay da ku xaar, laakiin hal lamahay waan isku xaadhin hadda wixii xaara. Maxaad markaa nagu soo kordhinaysaa barnaamijkan quruxda badan leh? Okay, Maxamed baa yidhi diyaar baana. Maxamed oo soo diyaar mati na isku hayo dhegaysta maanta, aniyo maanta na isku hayo dhegaysta, aniyo xabadda qadaadweynta ee waxaana kala qabsadaa, waxaana kala qabsada bal na isku hayo daawo kaas haddaba sugo calanka tuurta u saare. Laa ilaaha ila Allah Maxamedoo rasuulullah markay arkaan bay cararaanba. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah hadday arkaan way cararayaan. Waa sadaadiin weeye. Qof qadaadweyna war maxaad u qaban weyday? Dee waa ku sidii qabade mise waad cilmiyootoo dabada ee ku garirtay, uma hadli kartid suldaan. War midha haddee ninkanan kamardaan ka qaraacay badda wuu nikinaya. Hey bro, can you hear me? Hello? Anigu nikinaya ninkan naga daa nin cambuulo cunayaan guraacnabe. Waan soo qabanayaa boqortooyo, waan soo qabanayaa. Gacmaha la soo taagto. Marwo alla yaa isaga dhaha muraaya tagoo dee isku eegto sonaa anigu muraayada hor fadhiyaba layfta aan isku eegayaba. Anuu nin boqortooya baan haydaana qadaad weyn baa tahay. Wuu baqay, wuu baqay Cabdullaahi, wuu baqay. Waayo libaax hadda ma soo hor fadhiisan karo, libaaxa ma soo hor fadhiisan karo. Wuu xoogayay inaan keliya kala baxayo. Walaala maxaad ku qoosashay? Walaala maxaad ku qoosashay? Haybahays adigu lahaa waan soo qabsanayaa oo liftaan ka hadlayaa. Maanta qadaadweynta meel kastoo aad joogtiin waan soo qabanaya. Hadda qadaadweyney waxaan rabaa inaad maanta debate barsamaysiin, debate aad doodiin, inaad doodiin, aad debate samaysiin. Naga tag inantaasaan soo qabanayaa. Tiri waan shaqo tegayaa, goraan balaayda soo qabo ayaan soo qabanayaa. Dema gacanta ma soo taaganayaan. War waxaanu niikada un bay ka adag yihiin, meelaha afta ruuxaan bay ka adag yihiin, gacan ma soo taagan karaan oo ma soo qabsan karaan meeshan.
Asalaamu calaykum.
Salaam calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo layna aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Walaalo waan dhowahay, waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada. Waxaan doonayaa inaan xaggan ka idhaahdo cadowga Somaliland ha dhaco. Walaalo qacmahayn is wada haysanaa, doorashadana doorasho xalaala weeyaan. Insha Allah khayr, kii guulaystaba waa inaka.
Good, waa sidaa, waa run.
Marka walaalo wallaahi imika goortii dhaweyto yaa
Maasha Allah, maanta waad lugeynaysaa, maanta shaqadii waad dee ku socotaa baan doomaynayaa.
shaqadii baan wallaahi gelayaa. Waxaan kaala soo hadlayaa Toronto, Canada. Imika inankayga yaraa baan dhigay bay ahayd baabuurkanoo ku jira. Marka waxa baan ku lahaa insha Allah dee kii guulaystaba waa inaka maanta. Marka cadowgeeginuna wuu badan yahay,
Kii guulaystaaba waa inaka. Dadka beenta sheegaya maxaad leedahay?
waa inaka. Walaalo qacmahayn is wada haysanaa, ku doonaba ha ahaado, waa inakun maanta.
Sax.
Marka waxay dadka kale iska leeyihiin ha iska yidhaahdaan, innakuna waxaynu shaqaysanay, qofna muu shaqaysan. Nabadda ugu fiican adduunka maanta Somaliland waa lasoo toosaa, waad kacaysaa, meesha doonisid baad iska tegaysaa.
Good.
Mar ya markaa walaalo caydana iyo inaga daaye, dadkan ha challenge garaynina.
Good. Waa
Insha Allah khayr, waynu guulaysanaynaa. Somaliland way tagtay.
Way tagtay, way socotay,
Ha marka ayaana laynagu soo mashquulin.
cirkay gashay. Walaal way nagu soo mashquulayaan, way inoo imanayaanoo dee annagu ma doonano, anagu leeftooda walaal ma gallay, iyaga walaal inoo imanaya, iyaga walaal dee nagu xaaraya, xaarkoodii ma iska gurayna walaal anagu.
Inaga daayaguna haynu ka fiicnaano yaa dadkana laysma caayo, cayduna way xun tahay. Nin xaggaa kuu soo fadhiisto ku caayaya baaba ugu daran.
Good. Maxaad markaa dhalinyarta Somaliland quruxda badan leh maxaad kula dardaarmaysaa walaal adoomaas?
Walaal waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo un nabadiina ilaashada. Kii doonaaba, xisbi kastaaba maanta waa inaka weeyaan, waa abtigeen, waa adeerkeen, waa madaxweyneheen. It doesn't matter, Wadani, Kulmiye, whatever, you know.
Sax. Good. Good.
Yeah, marka walaalo qof kalaan chance siin doonaa. Waan ku wada salaamaya adiga asxaabtaada. Shaqadii baan ku socdaa imika, wallahi waan ordayaa baan ku leeyahay, laakiin intaan baan ku darsanayay.
Good, good walaal, orod.
Barnaamijkana sii wado.
Orod, orod walaal, orod walaal. Walaal annagu waxaan Annaguna walaal waxaan ku leenahay waag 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 baan kuu tuuraynaa.
Yaa walaalo.
Orod orod, waa shaqada.
Hayo walaalo, jazakallah.
Okay, walaal, aad baad mahadsantay quraxay. Hay.
Hay.
Qadaadweyntii baa soo qoray abo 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 qofkan Canadian miya? Canadian ma waa hablaha boqortooyada say. Maasha Allah, maasha Allah dhaa warya.
Maasha Allah la dhaho, waa hablaha boqortooyada meel kasta ay joogaan. Dadka ka xun annagu dadkanu maagayno aanu caayayno, dadkanu maagayno aanu caayayno waxa weeye dadka horumarka Somaliland ka soo horjeeda, dadka guusha Somaliland ka soo horjeeda. Inta kale madaxaad noo saarantihiin, inta kale waan qofka annagana aaminsan amana taageersan, annagu waanu taageersannahay. Wixii nacaayayo annagu caayaynaa. Soomaali ninka annagana taageersan maanta Somaliland taageera sanadkaa maanta waa walaalkay. Ninkana taageerin ee naga soo horjeeda horumarkayga iyo sharaftaanu gaarnay naga soo horjeedana waa cadowga wey koobaad. Xabad baa naga dhaxaysa, AK-47 baa dee naga dhexeeya. Qofka kale ee walaalkaya ee na taageersanna waxaanu siinaynaa caanaanu siinaynaa, faraawil baanu siinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, ambulaanu qaadaynaa. Laakiin ninka naga soo horjeeda xabad baa naga dhaxaysa, AK-47. Tixi ku jirtay gabaygii uu tiriyey abwaanka weyne sharafta leh ee Soomaaliyeed, Abwaan Hadraawi. Tuduc yar baa ka mid ahayd, tuducdaa yara ka mid ahayd waxay ninka diida sinaantaada, eeg, ninka diida sinaantaada aadna sarrayntiisa buri. Isku daa baad ku dhalateena tiisa ma 90 ba. Eeg boqortooy, eeg, wuxuu gabaygaasu wuxuu ku odhanayaa tuxdaa yar kuusoo koobay macalinkeena weyn, aabbaha aqoonta Hadraawi, Ilaahay daayo cumrigiisa, Ilaahay dheeraysiiyo. Wuxuu ku yidhi, eeg, wuxuu ku yidhi ninka sinaantaada diida, ninka sinaantaada diida sarrayntiisa buri. Dhageysta dhalinyaro, isku da' baad ku dhalateena tiisu isaga ma 90 ba. Waad ila socotaan boqortooy, waad ila socotaan haa. Marka annagu dadka Soomaaliyeed wixiina taageersan waanu soo dhaweynaynaa, nabad baan annagu jecelnahay, nabadaanu baraynaa, kabaanu iibinaynaa, maryaanu xidhaynaa, iskuul baanu ku daraynaa, qalin iyo buug baanu dhiibaynaa. Dee dad dee wax bartaa baan idu leenahay. Laakiin kiina neceb ee naga soo horjeeda qori baa naga dhexeeya, qori caaradii baa naga dhexeeya. Dalkayga annagu qori caaradii baan kaga saarnay, baryo kagamaan saaran, garhka kumaanu qaban. Walaal qadaadweyne naga tag, walaal qadaadweyne naga tag, waxaa miyaan odhan. AK-47 baa lakaga saaray waraya waddanka. Taa ogsoonow, ninkaaga maanta hadraya, ninkaaga maanta hadraya Somaliland abo abo, Somaliland abo abo, Somaliland dowlad maaha. Somaliland haddaad u taliso maxay madaxdaadu maxay iman weyde? Farmaajo muxuu uga maraataynaya Hargeysa? Farmaajo hadduu Hargeysa maamulo iyo Burco iyo Borame iyo Ceergaba iyo Laascaanood hadduu maamulo, Farmaajo muxuu iman weyde? Xitaa xadka Puntland buu soo istaagi karan xitaa Laascaanooda. Waan soo qabanayaa dhammaantiin, waan soo qabanayaa. Ninka Somaliland diidanow aday ku taallaa qarax ama dilaac. Somaliland saaxib way socotay, horay u socotay Somaliland, horay u socotay Somaliland, horay socotay Somaliland. Maxamed Cabdullaahi Fataax, aniga hooyada waad ahayd aniga, laakiin anigu hooyada adigu caayi maayo. Adiga laba nin baa isagaa dhalay ama abtigaa baa ku dhalay. Dameer baa tahay, qof dameeraa tahay. Sharaf haddaad leedahay waddankaaga nabad ka dhigi lahayd. Anigu anoo inan yaro kula mid ah ayaa gartay dalkayga inaan nabad ka dhigo. Dalkayga nabad baan ka dhigay, dalkayga waxbaan ku bartay, jaamacad baan dalkayga kaga soo baxay, dhagax weli ma qaadano, dama tuurin. Aadna inta bamla kugu soo xidho cambuulaad ka dharagtid, inta lagaa soo dhargiyo cambuulo baa bambala kugu soo xidhay, hadda waad qarxaysaa. Gooran habeenayn maalin lahayn cirkun xidigalahayn baad qarxaysaa. Abba wajanadaan gelaanada dadka mijaajidka jooga, mijaajidka ku tukanaya bil Rabadaan baad qarxinaysa. Aadlayda jannaan gelay, kala jannay ma dhagelayna dee baan u malanaya hadda anigu jannadii horta qadaadweynta horta gashaa waa noocma ya calankaa la woodo, calankaa la woodo, calankaa la woodo. Niyo bal sug, ninka yaraan soo qabtay, ninka yaraan suldaanka iminka layfta wuu la yeeshay, iminka suldaan buu noqday weyn, bal soo qabso.
Assalaamu calaykum.
Wey, waxay maanta madowgun suldaan.
Waa suldaan, ilaahay baytiisa madow baan ku jiraye. Waxaan doonayay mataqaanaa ninkaa abtigii baa dhalay, ninkaa wadigaa hadalkii u dhameeyey, ninkaa abtigii baa dhalay, Ninkaa odayga Abtigii baa dhalay, ninkaa odayga abtigii baa dhalay.
Yaa walaal. Maxaa tiri? Abtigii baa dhalay. Abtigii haa, dad fara badan baa jiro abtigii dhalay, abtiyaashood dhaleen moogta.
Waa nimankeena reer Burcaaf Soomaaliga lagu gaari maayo. Sheekada waxaan ku qoslay, ama laba nin baa iska kaa dhalay ama abtigaa baa ku dhalay, moogta.
Heyaar haa, waayo anuu hooyo ma caayo dee, anuu afan hooyo ku caayo ma liibadii. Hooyo Soomaaliyeed dee ma caayi karo dee, meel kasta meesha doonto daa joogto dee masaakiina.
Nin Iyaasoo nin qadaad weyn oo halkan ku jira baan doonaya inaad soo qabataan kulahaa, soo qaba, moogta. Waa aniga kuu soo qoraya ninka ugu qorantay Naasir Xoosh.
Waan soo qabanayaa, waan soo qabanayaa hadduu si yaro oo saliima ila doodayo, waan soo qabanayaa, doodana waa ka qayb gelinaya.
Naasir Xoosh. Ninka Naasir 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 Xoosh waa qadaadweynta kii ugu weynaa weeyaan, soo qabo ninka Naasir Xoosh Xasan ugu qoranta dhibax. Buufi buufi intaad soo qabato.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Naasir Xoosh Xasan baa ugu qoran, Naasir Xoosh Xasan.
Okay, haddaba soo qabanaya, dabaaduu ka deg.
Haye.
War Naasirow, Naasirow, mujaahidkaa loo yeedhay baan rabaa, mujaahidkaa loo yeedhay baan rabaa maanta inaan goosgoosanno, idinkuna aadna dhegaysatiin. Annaku markay dadka layfta ku jiraan qadaadweynta iyo waxa taageersan, qofkay layfka siinayaan, qofkay layfka markay u dhiibaan, xitaa qofkii xitaa hadalka xitaa kama sugayaan. Anigu qofkan layfta siinayo ee maanta aniga ila doodaya waan sugaya hadalkiisa, waan dhegaysanaya, hadalka marka dhamaysta baan dee u jawaabaya. Waar Naasir meedi? Naasirow, helow, baafin ninga Naasir muu carar dee mee mubaariga waaye Naasir mee saaxiib sugu waaye. Nin baan dood maanta ayna dhex mari doontaa, sugan soo qabtee. Haa, waa kan, waa kan, waan soo qabanaya, waa kan, waana soo dhaweynaya. Sacabkaa loo tumo ninkaa odagaa, sacabkaa loo tumo. Maanta dood baana dhex mari doontaa, doodana dhex mari doontana waxay ku salaysan tahay dee Somaliland. Soo dhawow Suldaan, dood wanaagsan oo hufan bayna dhex mari doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa saaxib, calaykum salaam.
Naasir Xoosh Xasan, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow.
Waa ku soo dhaweynaa saaxib, waa ku soo dhaweynaa, waa ku soo dhaweynaa saaxib. Ii waran?
Saaxib, aad iyo aad baan saaxib kuu salaamana annaka iyo dhalinyarta barnaamijka daawanaysaa. Waxaan rabaa inaynu doodno maanta. Doodaynu doodaynana waa dood hufan, dood bilaa caayaya, dood bilaa tarxaana, dood la caayayo maha waalidiinta iyo hooyooyinka dalda la caayayo. Timekaaga waan ku siinaya, timekayga dee eena dhegayso ku horee weliba dooda.
Saaxib, aad baa mahadsantay dhammaantiin. Waa idin salaamaa reer Somaliland oo dhan aan salaamaa. Adiga iyo calankaaga tawxiid kale waa idin salaamaa, korkaad ii saarantiin dhammaantiin.
Annaguna Sultan aad iyo aad baan ku salaamayna.
Abbo, waxa waaye horumarkiina dad la xaqiri karo ma jeedino. Horumar gaadhaatiin, dad waxaa tiin doorashooyin dimuqraadiya samaystay, halka Soomaalida kale baarlamaan iyo odayaalo codeeyaan. Dad horumarkoodana maanta indhaha laga qarsan karo ma tihidin, ma fahantay?
Good.
Laakiin waxa waaye doodeenna laba u kala qaadaynaa.
Sax, anugu si kasta waan kula dhigaya, si kastoo aad jeceshay waan kula dhigaya, waan kula wadaagaya dooda.
Inta aynaan u gelin Somaliland iyo Soomaaliya, maanta dhan oo nin weyna halkan baad soo fadhidaa, ummad dhan oo Soomaaliyeed baad qadaad weyn ku sheegaysaa. Ceeb waaye taasi aboogaan.
Iyo kuwa idinkuba dee Murqaanlaan baad nagu sheegtaa.
Ee hadde Soomaalida adiga kala qaadno, wixii dhan waa israacinaysaa.
Anugu Soomaalidan ka hadlaya waxa weeye waa inta calanka buluugga hadda aaminsan, maaha Soomaalida oo dhan.
Ee calanka buluugga waa la wada wataa, waxaan Somaliland ahayn, ma fahantay?
Oo yaa wata kale? Ma Jabuuti baa wadataa?
Xataa Khaatumaa wadata oo Samaroonkii baa wataa.
Sug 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 sug, aa degdegin, aa degdegin, aa degdegin walaalo. Jabuuti may wadataa dee calanka buluugga? May Soomaali ahayn? Ma Yuhuud ba
Ee Jabuuti waa dowlad calan loo gaara, iyadu goosatay tagtay, taas iska dhaafno.
Jabuuti waayo? Dee shan calan, eeg eeg, calanka xidig baa ku taala, xidig baa ku taala Sooma calan xidig baa ku taala.
Ee hadda xidigtii shanta Soomaaliyeed waa u dhammaatay iyada, taas maanta layskuma hayo, ma fahantay?
Dee waa u dhamaatay deena shantaas ka mid ahaa, adaaba i qaraybe, thank you, adaaba qaraybe.
Ee hadda ee hadda shantii maanta ma joogtay, labadeena Soomaali laisku dhahaa.
Dee shantii way dhamaatay baa tiri soo maa?
Ee labadeena Soomaali laisku dhahaa maanta.
Dee aniga muxuu Ilaahay kaa daba dhigay? Jabuuti hore soo qabo, Soomaalida dee soo qabo Jigjiga, Soomaalida Kenya dasta soo qabo, wayla siman yihiin dee, ismid baan soo maa?
Elias, hadda Elias dhegeyso hadalka aniga ii daa horta marka hore.
Wado.
Ee maalintii labadeenu ay mudoobeynay ee 60kii aad hadda dhahaysay calan baan kuu keenay.
Cod korka yar dalac, codka in yar yar dalac walaal.
Ee maalintii midoobeynay 60kii aad leedahay hadda waa adigii dhahaya calankaad ii keentay 60kii, ma fahantay?
Sax.
Ee maalintaas Jabuuti lama socon, DDSI lama socon, Soomaalida NFD lama socon, aniga adigaa midownay. Aniga maanta adiga anu maanta adiga unbay la mudoobay.
Soco, waan ku dhegeysanayay, waan ku dhegeysanaya, ma rabo hadalka inaan kaa dhex galo.
Haye.
Wado, ma rabo hadalka deenan kaa dhex galo. Markaad dhamaysid waan dhameeyey dhe, saan walaa nabarkayga u hadlo.
Okay, waxaan doonayaa inaan ku fahansiiyo. Hadda waxaad ka dhawaajisay inaad dhahday maxaad Jabuuti u raadsan weyday, maxaad u raadsan weyday Soomaalida NFD da, maxaad u raadsan weyday kuwa DDSI? Ee haddee kuwaasi lama midoobin, aniga adiga midownay, Soomaali weyn iyo Somaliland baa midoobay 1960kii, keligaa kelidaa baa ila midoobay, ma fahanti?
Waa laku maqlaya, waa laku maqlaya, waa laku maqlaya, wado.
Haddee maanta adigii un baan ku doonaya anugu, len adigii baa ila midoobay, ma ogtay? Adigun baa maanta aniga Soomaali weyn ila ah. Dhulka British Somaliland la dhaho ayaanu midownay, dadkaas baa Soomaali weyn la dhahaa maanta. Ee Soomaalidan kale iska ilow, lama dhaho Soomaali weyn, Jabuuti lama odhanayo, DDSI lama dhahayo, Soomaalida NFD lama dhahayo, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa laysku dhahaa maanta Soomaali weyn. Waxaan kale waa khiyaali.
Okay, ma dhamaysata, ma hadla markaa?
Marka waxaa kaa doonayaa saaxiibow, Soomaalidan kale hadda marka Somaliland laga reebo isku mawqifa maaha, dad isku ra'yiya maaha, iyagoo haddana calanka buluugga aaminsan, haddana maaha dad meel usoo wada jeeda maaha dhammaantood. Inaad qadaadweyn ku tilmaamtid lama doonayo. Horumarka Somaliland dhammaantood ma necba, dad fara badan oo idin garab taagan baa jira doorashadiina, dad fara badan oo waxa waaye ma garanaysaa idin taageersan baa jira, ma fahanti? Hadde waa qaldan tahay inaad dadkao dhan ku sheegtid, ma garanaysaa, qadaadweyn, adigoo durriyaddii u foolxun. Durriyadda adaa u foolxun, soo ma ogid durriyadda Isaaq Ilyaas Run doonaysid.
Thank you, thank you. Foolxumada nin baanu haysaa, laakiin adigu waad iga soo weyntay, soo maa? Adigu xoogaa waad iga yar soo weyntay.
Xagee kaaga san weyna? Waa kaa qurux badanay adiga maanta haddii rin la doonayay. Waa kaa qurxoonahay dadka leefka
Walaal qofka dumarka walaal qofka dumarka annaga xaggayga reer waqooyiga yidhaa waan qurux badanay. Sorry walaal, aad baan ugu xumay wallah.
Haddee soodigan igu dhahaya waad iga san weyntay.
Annaga hablaha iyaga yidhaa waan qurux badanay.
Hadda waa iga san weyntay, soo imaad dhihin adiga nin ragga see u dhahda waad iga san weyntay.
Dee adigu waxaad tiri Dee doodiiba waad ka leexato, waxaad tiri waad fool xuntay. Eeg, doodii wadnay dood Soomaaliyeed be, anigu waan qurux badanayo, waan fool xumay. Haddaba ma dhammaysatay hadalku kaa jabay? Haddaba aan hadlo, eeg.
Hadde Elyaas Saaxiibow, qadaadweyn.
Haddaba aan hadlo. Haddaba aan hadlo, aan hadlo.
Haye. Haye.
Doodii Horta walaal yarasku, haddaba aan hadlo.
Qadaadweynna qurux maaha, la soco.
Doodii horta doodii horta waadna kaga xaartay, maadaama doodii aad soo gelisay waan kaa qurux badanay. Ma nihin dee laba hablood, ma nihin inan iyo inan ma nihin. Eeg, i dhegayso, waan ku dhegaysanayay. Ma nihin.
Hadde waad san weyntay, iga daayo, oo fool xun tahay, iga daa, oo qadaad weyn baad leedahay, iga dhaaf.
Dee soodan Sookan sankaagu buuqday baqaarka maxaa sameeya anigu?
Qadaad weyn ma nihi, ma fool xumi, ma san weyni ya.
Dee sawkan baqaarka sankaaga Ilaahay baqaar kaa dhigay, markaan maxaa sameeya da walaal? Saate anuma dhaktar baan hayda, markaa dalma yaraya baalka sawkan baalka weyn. Intaas waa kaftan, intaas waa kaftan labadeena deena dhex martay weeye. Ka gudub, ka gudub.
Haye haye haye. Iska dhaaf hadda hadalka qaado doodeennana qodobe.
Ka gudub. Waxaas waa kaftan laba ninoo dee iskulaysanayeenay. Hortaanu nin xanaaqa meeyi saaxib Naasir oo dee nin xanaaqa meeyi, dee wadana kaftami kartaa, waa caadi, laakiin xaqiiqada dee isku sheegayna. Ka gudub kaftakaya. Waxaa waad qurux badan tahay, waad fool xuntahay, waxaa hablaha yar iyo dumarkaa dees yidhaahaa. Kolley anuu haddaan reer waqooyi yahay, dumarkayga yidhaha waad qurux badan tahay, waad fool xuntahay. Aan ku noqdo barnaamijkaan ku noqdo. Barnaamijkaan ku noqonaya doodayna walaal.
Haye, barnaamijkeena kusoo noqo, doodeennana qodobo u samee.
Barnaamijkan ku doodaynay barnaamijka Ha, barnaamijkan ku doodaynay, adigu waxaa tahay, soo maaha, nin Soomaali weyn aaminsan baa tahay, waxa ku gumaystay Itaaliya, soo maaha? Say taariikhdu dee sheegayso.
Aad iyo aad.
Anna waxay gumaystay Ingiriis bay gumaystay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Labadeennuba waxaynu ka qaadanay xorriyaddii, waynu qaadanay, alxamdulilah. Calankii baan soo qaaday, calankii markaan soo qaaday hees baan u sameeyey, gabay baan u sameeyey. Waxaasoo dhan markaan gabayga sameynayey, calankaan keenayey, adu cambulad cunaysa. I don't know and where are you and that time timekaa meelaad joogtay xitaa ma ogeyn. Waan soo qaaday calankii. Calankii waan soo qaaday, calankii Muqdishaan keenay, Muqdishaan ka taagay. Soomaali weyn baan jeclaa. Intaan u soo maray ma taqaanaa dee Soomaali weyn. Maleeg, Hargeysaan ka imi, Muqdishaan kugu yimi. Adigu laakiin imaad iman aniga, moog?
Sax.
Adigu aniga imaad iman haddaad run doonaysa. Waan ku imi, Hargeysaan ka tegey. Waxaan isir walaaladaada dee masaakiinta u tag, midooba, gacmaha isqabsada, dowlad dhista.
Sax.
Waanan ku imi, waan midownay, calankii waynu taaganay.
Haye.
Calankii markaynu taaganay meeshii haddaba xaar fara badan baa ka yimi, aad baad nagu xaarteen.
Haye.
Meeshii dagaal baa dhacay. Markii meeshii la dagaalamay xitaa weliba shakada aan kugu daro, haddaad tiri naga saar Jabuuti ka saar, eeg, waxaad tiri Jabuuti ka saar baad tiri. Jabuuti waan kaa saaray, Soomaalidii Jigjiga waan kaa saaray, waxaan kaa saaray Soomaalidii Kenyaan kaa saaray. Haddaba adigoo Muqdisho keliya ta soo dhaafila oo xoreyn la Soomaali weyn, Soomaali weynta sheegata waa noocma ma Muqdisho?
Hadda hal su'aal baan ku weydiinaa.
Sug sug, anigu weli ma dhamayn. Markaan dhameeyo aan Kudhaa waan dhameeyey, soo qabso dooda saaxib, soo ma?
Haye.
Soomaali weyn tadlayna, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn aan ku baro. Soomaali weyn waa wuxuu caalamku sheegayo, xidigtaa dee shanta kaysle: Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Soomaali Kenya, Soomaali Jabuuti, waa shantaasee Soomaali weyn.
Aad iyo aad.
Saddexdaas way naga tageen, labadeena isku soo hadhnay, labadeena aan isku soo hadhnay. Dee labadeena hadda isku soo hadhnay aynu isafgaran weyno, sidaan shalay tolo aan kugu darsaday, maanta maxaa ii diidaya dee inaan kaaga goo? Waxa ii diidaya ilan shalayba waan kugu darsaday, soo maa?
Haa.
Dee markaa maanta waxa ii diidaya daba ii sheeg inaan kaa goo. Su-aashu aday ku tallaay wado. Waan kaaga degay meega.
Hadde su'aal baan ku weydiinaya horta adiga marka ugu horeysa hal su'aal. Waxa waaye, Soomaalida ku xaartay calanka aad sheegaysid, adiga Soomaalo dhan waa qadaadweyn baad dhahaysaa, wa ayo Soomaalida ku xaartay?
Anaa kuu sheegaya waaye.
Siyaad Barraa madaxweyne ahaa. Siyaad Barre waa nin Daarooda. Sababtaad Soomaalo dhan isku raacinaysid aad leedahay calankaad ku raacdeen, Hawiye waa kii.